بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamayaa meel kastoo caalamkayga la socotaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya. Axbaabi, walaalaha komitiyada qurquruxda badan iisoo qoray waa arkay, wax ku qoslayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaale isoo dhiirigeliyey kuwa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, macnihii yidhaahda walaal dacwadaada horey u wado, maasha Allah. Waa ina arkay walaalaha qaaliga dhammaantiin. Horta hal meelaan ka cudurdaaranaya walaalaha qaaliga, idinka u malayseen inaa social media aniga aa rabtiin inaan lacag ka sameeyo. Aniga lacag rabo horta halkaa iska dhiga walaalaha qaaliga. Social media aniga dacwad baa usoo gala walaalaha qaaliga, laakiin social media waa ku jira moralkaygana inuu ku dhismo oo dee intaas wax samaynayaa, waqti badan baa iga gelaya, editing baa samaynayaa. Aniga maskaxiyan waxaasoo leerara baa igu daaran, indhahayga aragooda social media intaa ku jira 7dii sano waxbaa ka siiya walaalaha qaaliga ah. Caafimaadkayga diyaarintayda waa aniga idiin sheegay. Sanadadii dambe waxaa la igu sheegay, alxamdulilah, inkastoo marka cilaajka sameeyey aan ka fiicnaaday, shareerka iska dhigay, waxaa la igu sheegay neerfe. Marka ciladaha uu leeyahay bay kamid tahay walaalaha qaaliga. Anigu waa arkay walaalo aan YouTube isla soo bilownay oo neerfa ku dhacay, walaalo xanuunsaday maskixiyan. Waxaa arkay dad gacmaha qalqaloocdeen sida wax u dhiidgaraynayeen, faraha, farta suulka iyo meesha kore, maxaa sheeg, gacanta iska gasho halkan dad ay soo dheeraatay oo computerka dadka wax ku edit gareeya, maxaa sheeg, dadka teleefanada ku edit gareeya, suulka oo ka xanuunsaday. Marka maxaa sheeg walaalayaal, inuu isbixiyoba asaga muhiim ah walaalaha qaaliga ah, oo asagu hadday ahaan lahay dhar, hadday ahaan lahay leyrar, hadday ahaan lahay teleefon. Waa aragtay teleefonka ama aan ku duubayo $1000 baa laga soo bixiyay walaalayaalow. Marka wixii asaga hadduu isbixiyo, axbaabi, waa wax caadi ah oo qofkii caafimaadkiisii, dharkuu xiranayay, maxaa ii sheeg, layrarkii, maxaa ii sheeg, teleefanadii, wax walba, mikrofoonadii hadduu isbixiyo walaalayaalow, waa wax caadiya. Aniga kama raadinayo social media xoolo. Aniga carruurtayda aabahood North America jooga, aaba qaaliya baa dhal, ilmaha wax walba u baahdaan walaalaha qaaliga saa ula dul taagan baa dhalay runtii. Alxamdulilah, ashukru lilah. Ilaahay subxaana watacaala kuwaan haysana Ilaahay aaba qaaliya ha siiyo. Marka walaalayaal, taa idiin sheegayo waxa weeye aniga moralkayga walaalayaalow waana sax oo aniga hadda go'aanka aqaatay iyo hadafkaan leeyahay. Qof bilaa hadaf aniga ma ahdaafta ii qorayay. Sanadka hore hadafkayga waa qortay, sanadkan hadafkayga waa ii qoraya. Ma fahanteen? Waxa weeye qofku inuu og yahay walaalaha qaaliga ah meesha waxay macnihii faa'iide ah. Ilaahay subxaana watacaala naftayda xaq bay igu leedahay walaalaha qaaliga. Ilahay wuxuu leeyahay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku kalifay naftaada laguma kalifo. Dee aniga moralkaygana kuma faraxsani intaa maanta dhan maxaa wax idhidgaraynaya, wax raadinaya inaa saddex qof, afar qof like fiican la isin lay daawan. Midda kale, diiniga, diinteenna cajiibka ah ee wanaagsan walaalaha qaar, inaan meel cidlaa dhigin. Aniga keliya maaha, dhalinyaro kastee, dhalinyaro badan aa soo gelisaa, maxay sheeg, qisas dikir, maxay sheeg, diiniga soo gelisaa oo aanan views haysan. Dadka maalaayacniga soo geliyaa, waxyaalaha caadiga iska soo geliya, riwaayadaha iska soo geliya, waxay haystaan views qeyr caadi ah walaalaha qaaliga. Marka halkaa miyaa diinteena dhigna? Waxaa ogaataan hooyo kastoy, hooyo maanta isoo wacday waxay tiri: hooyo kastoy, ilmahaaga inaa qudwa u tahay. Hooyo ilmo kastoy, hooyo kaste ilmaheeda soo ma rabtid inay diinta bartaan, soo inay daaciyaal noqdaan soo ma rabtid? Hooyo kastoy, hooyo kastoy, qof kastoo daaciya meeshaana dhigteen bay ilmihiina yaalaan. Anigu maantay ilmahayga inay diinta bartaan waa jeclaha, laakiin daacinimo intay social media furtaan ma ka ogolaanayo, because anigaa ka arkay. Ma fahan? Ilmaha marka ilmaha maxaa sheeg dhalanaya iyo ilmaha jiilalka dambe iyo kuwa hadda joogaba, meesha ay hadday damcaan inay social media soo galaan, maanta adduunka wuxuu noqon social media, meeshay ka bilaabaan mataqaan meelaha ceebta. Hal video ha ii qarxo, markaasay gabar walba is soo qaawinaysaa, mid walba waxay doonta wax khaldan baa lasoo samaynayaa, soo caan baa noqotay, hadhowna horey baa u soconaysaa. Qofka hadduu caan noqdo, hal video kuu qarxo, adigana waad qarxda. Ma fahanteen? Marka inaga jiilkeenii meesha aan diinteena dhigayno, meesha dadkeena daaciyaasha aan dhigayno, waxaa yaalla awlaadeena, waxaa yaalla jiilkeena, waxaa yaalla sumcadeeni, waxaa taala sharafteeni baa taala. Ma fahanteen walaalayaal? Runtii dadka waa inay dadka diinta soo geliyo kor u yeelaan walaalaha qaaliga. Caalamul islaami lagama yaqaano waxa ay Soomaalidu ay ku dhaqanteen. Qof kaste hadduu soo geliyo wax kalena waa la daawada, diinigana kor baa loo qaadaa walaalaha qaaliga. Soomaalideena maalaayacniga, siyaasadda, qabiilka, qurunka, dadka madaxda caaya baa la daawadaa walaalaha qaaliga. Dadka diinta soo geliya oo maantana kugu dhiirigelinaya wax wanaagsan oo khayrka kugu dhiirigelinayana, sidaydaan oo kale, anuu 7 sana meesha aale walaalayaalow, saas aynu kugu garnaqsada. Ma fahanteen? Marka aniga hadafkaygii koobaadba maahayn xoole inaan ka sameeyo. Wallaahi ilaahu shilin uu leeyahay kitaab jaamaca ka mari kala maanta haddii la ilaaliyo.
Shilin YouTube aan ka qaatay kitaa oo cunay aniga kitaab jaamacan ka mari karaa, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Laakiin sadaqa hadday tahay iyo hadday ahaan lahayd, maxaa sheeg, ehelka ku caawi, iyo hadday ahaan lahayd, maxaa sheeg, qof miskiina caawi, waa kusoo qabta. Marka maxaa sheeg, asaga inuu isbixiyo, sadaqadaydana aan kala baxo, ilaa qof dhan oo halkaa kuusoo taagan oo maanta wax kuu diyaarinaya wax la'aan inaad dhigto, waxaan waa laga sameeya. Haddaan anigu maanta xayeysiinta saaran, ayadaa shirkadu saaranaysa, walaalaha qaaliga, ayadaa shirkadu saaranaysa, ma fahanteen? Aniga anoo xayeysiin ii saarnayn bay saaran, anoo saaran anigu bay saarnayn xayeysiintu channelkayga, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, dadka meel fog gaarsiiya oo diinta soo geliya. Maanta gabadha ila soo hadashay, waa idiin soo sheeka dhaafay. Gabadha waxay ku tiri, gabadhayda oo ku waanin jiray daaciyad inay noqoto oo macnihii diinta faafis oo dhihi jiray diinta baro, baa shalay videoga soo geliyay dhegaysatay. 7 sana meeshaan fadhiya markaa dhahayay, waxay tiri, "Hooyo, way daacinimadaa sheegaysay waa tan habar Faadukiitan, sooma jeedid?" bay tidhahday. 7 sane halkaa u fadhidaa dadka Soomaaliyeed waxay soo gelisay qiimahooda waa aragteen. Habaryar, maxay sheeg, balaaqo kuma yara. Habaryar, maxay sheeg, fasaaxo kuma yara. Habaryar, maxay sheeg, isku aadin iyo hadal qurux badan iyo sida u dhahda kuma yara. Way dadka meesha u dhigeen habaryar. Annaga daacinimada hooyo iska dhaafay dhahda. Wallahi habaryar way dulqaad badanta, anuu dulqaadka maba yeelan karay tiri. Sanadka ugu horreeya markaa arkay waaba ka tegi, habaryar 7 sanayba usoo dulqaadatay bay tiri. Ma jeeda walaalaha, waa run. Wallahi dulqaadkayga mar walba waxaa ku dadaalaa laba qof ma kaa faa'iideen, saddex qof ma kaa faa'iideen, 100 qof ma kaa faa'iideen baa aniga ku dadaalaa, walaalaha qaaliga ah. Laakiin anigu hadda haddii aan macnihii meeshaas, walaalayaalo, uma qalmee la iga qaadi waayo, waxaan ku biirayaa dacwad kale, waxaan ku biirayaa inaan dadka wax baro, waxaan ku biirayaa macalinimo, inaan maxaadarooyinka ka qayb qaato waaweyn ee la dhigo. Laakiin aniga YouTube channel baa leeyahay. Hadda dadka maxaadarooyinka gabdhaha loo qabto, maaragtay, hadda Kenya waxaa lagu qabtaa maxaadarooyin sanadlaha baa lagu qabtaa. Dadka YouTube-ka ayagu leh looma yeero, because ayaga wax faafiya, looma yeero. Aniga la ima soo raadin weligay allahay qof oo TV le inuu idhaho maahane kaala ku waraystee ma ahana, waan ka diiday. Dad gabdhaha, maxaa al Ixsaan oo kale, waxay raadiyaan qof madaxa bannaan oo ay qof ee asagu meel leh lama raadiyo inta badan, ma fahanteen? Lama raadiyo qof inta badan. Waxaa rabaa qof madaxa bannaan baa inta badan dadka, maxaa sheeg, laysugu yeera. Adigu waxaa leedahay channel, waxaa taqaanin channelkaaga kasoo sheeg weeye, ma fahanteen walaalayaal? Marka runtii maxaa anigu hadda haddaa iska joojiyay channelkii, waa iska joojiyay baa taala. Gabdhahaas daacinimada halkaas maxaadarooyinkaas ka qayb gelaya, maxaa ii sheeg, waxaan faafinayaa diinta, macalimad baa noqonaya. Waxaa aniga carruurtayda wallahi saasaa kula dardaarma. Waxaa dhahaa, "Hooyo, macalimad noqo. Hooyo, sidoo kale adiga dhakhtarnimo baro." Hadda ilmahayga waxbay bartaan. Markay dhaha, "Hooyo, annaga waxaa rabnaa inaan doorano." Hadda dhow baa la dooranaya ilmuhu class 8, class 9 markuu maraya Kenya, waa inuu sii doortaa ilmuhu, maxaa sheeg, hadhow, maxaa sheeg, systemka hadda Kenya waxbarashada inuu sii doortaa hadhow waxyaalihii uu ku takhasuskiisa uu noqon lahaa. Waxa dhaha, "Hooyo, caafimaadka baro. Caafimaadka ayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ajarna waa ka helaysaa, dadka baa daaweynaysaa. Maxaa sheeg, dhakhtarnimona waa wax weyn, dhakhtarnimada barta." Waxay sheeg, qof walba waxa isaga uu jecel yahay intaa weydiiyo, marka wax dhexdhexaada marka dambe u keena. Business baro adiga. Aniga ilmahayga diinta waa baraya, laakiin intay social media soo galaanba anigaaba saan ah oo meeshaa la idhigay, way u jeedaan hooyadood meeshay taalo, dadaal hooyadood kuma yara, ma fahateen? Marka walaalayaalow, kor ha loo qaado dadka diinta soo gudbiyaa. Haddii kor noo qaadi weydaan, ilmihiina guri walbay kasoo bilaabanaysaa. Ha u malaynina qof uun baa la daawanayn, sida dadka qaarkood macnihi u fakeraan. Ma aha qofkan baa daawanayna asagaa ku danaysan, ma ahan. Guri walbay ka bilaabanaysaa. Aniga gabadha, maxaa Muqdisho ku nool, xaafad kamida oo hooyadaad ku tiri, "Hooyo, habarya Faadumo meesha la dhigay baan oolaya, maxaan daacinimo ku falayaa?" Ka warrama, walaalaha qaaliga ah. Aniga marka ilmo kaste iyo macnii dhalinyar, aniga dhalinyar ay daawata, walaalaha, 35 baa ugu weyn, 34 weliba baa ugu weyn dadka ay daawada, ma fahanti? Waxa ugu badan ee daawada waa dhalinyaro. Waxa ugu 17 jir ilaa 35 da'da ay daawata waa intaas, waa dhalinyaro. Soo jeedaan, walaalaha qaaliga? Waa dhalinyaro. Dhalinyarada maxay ku fakarayaan marka? Diinta haddaa soo gudbisid, diinta haddaa baratid, dacwadii waxba kuma helaysid. Macalinimo hadda wax weyn laguma qaato, ma fahanteen? Qofku inuu noloshiisa horumar gaarsiiyu rabaa. Maxaa sheeg, waa ujeedaan haddaan social media kusoo biiro meesha lay dhigayo. Marka walaalayaalow, hooyo kastow, aabbo kastow, kor noo qaad. Qof diin soo gudbinaya haddaa aragtaba, like-ta, subscribe-ta, statuska u saar, meel wanaagsan dhig, ka fakar gurigaaga. Gurigaaga dhexdiisa buu yaalaa qofkaasi, gurigaaga dhexdiisa, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa. Maanta waa ina canaatay, maalin dhoweyna waa idin soo canaatay. Marka waxaa idinka rajeynaya, walaalaha qaaliga ah, inaad dadka diinta soo geliya meel sare sare Soomaaliya ay dhigtaan.